Ayaa loo baahan yahay. Weliba yani waxa weeye fuqahada qaarkood baa dee fududeeyee, innaga madhabkan aynu haysana Shaafici raximahullahu tacaala, yani waxa weye meel adag ka taagay. Qolyahan masaafada iyo waxaa yimidena waa qolo imaamka ka dambeysay, oo qaar baa waxay ikhtiraaceen haddii yani ninku ka baxo dee meel badan iyo waxyaaba badan noocaas oo kale lagu xidho, waa in weligii la maqnaysiiyo. Yani weligii matalan haddii gabadha weli loo waayo, ayay ahayd in la yidhahdo qaadigu ha meheriyo, oo yani waxa weeyaan weliba gabadhii aanay lahayn. Marka gabadhii aa weligeedii joogay ka dhigayaan wax maqan, sidee looga dhigayaa? Masaafa laga kaxaynayaayo gabadhii baa meel fog la geynaya. Waxaasna waa xaaraan weeye, yani waa xaaraan, yani waa qof bini aadana oo xor ah qof xaday ayuu la mid yahay wey. Haddii maalkii gacanta la goynayay, maxaad umalaynaysaa qof bini aadana afduubaya ama kaxaynaya ee been ku sasabanaya ele meel baa wax kugu soo dhammaynaya? Marka arrintaasi ma bannaana. Fankixuuhunna, ku guursada, biidni ahlihinna, ehelkooda ogolaanshahooda ku guursada. Wa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkoodana siiya, oo dee waxaad kula heshiisaan ee aad ku meherinaysaan waa inaad bixisaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Bilmacruufi, si macruufa, oo dee yani waxa weeyaan macruufka inta badan laba macnaa loo isticmaalaa. Mid waa inuu sharciga shaygani macruuf ku yahay oo aanu sharcigii ka hor imanaynin, iyo macnaha kale oo ah curfiga iyo dadku dee hadba sida u dhaqmaan. Dadka qaarkood waa iska qadimaa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa miiska dushiisa in meherka la dhigo, qaarna waabay sii horraysiiyaanba, qaarna waa isku lahaadaanoo dee gabadhii waa loo magacaabaa, dabeetana gadaal baa laga siiyaa. Marka sidaas macruufka ee kolba idinku aad isu fahantaan meherkeedii u bixiya buu leeya Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin dee waa inaad ku xisaabtanto inuu yahay dayn lagu leeyahay oo yacni waxa weeyaan Ilaahay hortiina aan lagaa dhaafi doonin. Dayntana in hore la yskaga bixiyo ayaa laynaga rabaa haddii aad daysata weeye. Haddaad uba qadintana dee waa fa biha wa nicma. Muxsanaatin, xaal ay yihiin kuwa dhowrsoon. Waa taas macnihii saddexaad. Muxsanaatin, xaal ay yihiin kuwa dhowrsoon, hayra musaafixaat, oo kuwa sinaysanaya qayrkooda, kuwa sinaysanaya qayrkooda, walaa mutakhidaati, kuwa samaysanayana qayrkooda, akhdaanin, saaxiib hoosaad. Oo macnaha waxa weeyaan zinadii marna dee waa qof iclaansaday, sida Ibnu Cabbaas oo kale uu leeyahay raximahu llahu tacaala. Musaafixaadka waxaa looga jeedaa aljaahiraat, waa kuwa zinadiiba la jahraya, waxba qarsanayno laleeyahay naagtaasi waa yacni waxa weeye waa naag fadara ah oo suuqay gashaayo, caynkaas waa muuqataaba. Midna waa mid qarsoodiya. Labadiiba waa la diiday. Muxsanaatin waa inay yihiin haween dhowrsoon, hayra musaafixaat, oo aan wax zina ah iyo xumaan yacni waxa weye dad samaynayaan ahayn, walaa mutakhidaati, kuwa samaysanaya kayrkooda, akhdaanin, saaxiib hoosaad. Labadaa markay inantu ka badbaado, waxa weeyaan yani waxa weeyaan dee waa la guursanaya. Laakiin yaa guursanaya waa laynoo sheegi doonaa. Daalika, arrinkaas, liman cid bay u ahaatay khashiya ka baqa alcanata, waxa la yidhaahdo zino, ee minkum, idinka idinka mid a. Yani ninku haddii inuu zino ku dhaco ka baqo, dhaqaale ku filan oo gabadhii xortahayd ku guursado ku meheriyana aanu haysanin, waxaa loo fasaxayaa markaa inuu guursado gabadh yacni waxa weeyaan ka booday, soo maaha? Fa idaa uxsinna, marka ay reer yeeshaan, uxsinna bacdu mufasiriin waxay idaa aslamna, waa markay islaamaan, islaam oo islaamnimada soo galaan. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leey uxsinna waa marka la guursado ee la dhowro ee laga dhiga gabadh xaas leh, oo muxsanaadkii xalay aynu soo sheegayna oo kale ayay sumacna noqonayaan. Markay gabadhii noqoto gabadh la guursaday, uxsinna la guursado, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, faaxisho hadday la yimaadaan, oo gabadhii dee waa bini aadana ay zina ku dhacdo, fa calayhinna, korkooda waxaa Nisfu maa cala almuxsinaat muxsanaat, nisfu kala badh, maa cala almuxsanaati kuwii muxsanaadka ahaa ee macnaha xaraa'irta ahaa, hablihii xorta ahaa, wixii laga goynaya ama xadkii lagu qaadayay nisfigiisa ayaa korkooda buu leeyahy Alla subxaana wa tacala. Facalayhina korkooda waxaa nisfu kala badh maa xadkii cala almuxsanaati haweenka xorta ah laga jarayay ayaa korkooda ah. Marka muxsanaadku hadda xaraa'ir bay ugu jiraan, sida halkaa horeba an yankixa almuxsanaat ay xaraa'ir u ahaayeen. Marka labadan waa isku macno. Markaa horena muxsanaadku waa cafiifaat, yacni waxa waa dad dhowrsoon oo nadiifa oo zine iyo faaxisho iyo gogoldhaaf yacni waxa weeyaan ka hufan weeye. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, haddii gabadhii ay ku dhacdo faaxisho, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin xumaan, hadda waxaa looga jeedaa waa zina wey. Hadday gabadhii sinaysato, ila waa addoone, oo inta badan dadka yacni waxa weeyaan Carabta waxaa ku badnaan jiray zinada dadka addoonta ah, oo de gabadhii reer yacni waxa weeyaan yidhaahda waadna ceebaysay iyo dad hadhow u ororda iyo waxa maba lehe, waxba laga yaabo inay jaanisba ka hesho ninka ay yacni waxa weeyaan gogoldhaafka la samaysay oo dabadeetana uu sidaa ku qaato iyo waxyaaba badanoo dee kale ka fikiraya. Saas darteed iyagaa macruuf ku ahaan jiray. Walidaalik baa markii nebigu baycada la gelayay aswaaj dumarkii maxaan ku rahdaa soo islaamay ay ka mid ahaayeen dee haweenkii reer Maka, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam baycada la gelayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee lahaa, yani waxa weeyaan marka yani waxa weeyaan markay kuu yimaadaan haweenku iyagoo yani waxa weeyaan dee bayco la gal, maxaa lagula galayaa? Waa inaanay sinaysanin oo aanay waxba xadin oo aanay been abuurad la imanin, walaa yaatiina bibuhtaanin yaftarinahu bayna aydiihina wa arjulihina walaa yacsinaka fii macruuf fabaayichunna. Marka mid ka mid ah haweenkii baycada la gelayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Hinda bintu Cutba imra'atu Abi Sufyaan radia allahu canha ayaa waxay tihi, oo hal yani miyay zinaysataa gabadh xor ihi? Gabadh xorihi miyay zinaysataa? Way la yaabtay. Marka yani waxa weeyaan zinadu waa waxaa liita weeye. Marka haddii gabadhii ay ku dhacdo, fa in atayna hadday la timaado bifaaxishatin xumaan, facalayhinna, macnaa zina ku dhacdo, facalayhinna korkooda waxaa nisfu maa cala almuxsanaat, kala badh wixii laga goynaya lagu xadayey hablaha xorta ah oo min alcadaabi ciqaab ah, ciqaab. Marka dee yani waxa wey ciqaabkeedani muxuu noqonayaa? Kala badh. Marka haddii gabadhii ay tahay gabadh bikrada oo aan dereer soo marin, waa 50 shaabuug in laga jaro. Laakiin hadday reer soo martay ka warranoo deetana ay zino ku dhacdo, waa 50kaasun, iyada intaas kamana badanayso kamana yaraanayso weeye. Saasaa marka jamhuur alculamaa ay qabaan, halka culimo kalena ay leeyihiin iyaga ciqaabkoodani waaba in la fadeexadeeyo oo la yar karbaasho oo yani waxa weeyaan saasoo kale la cambaareeyo, laakiin wax xadaba ma laha. Qolo sidaa tidhina way jiraan, laakiin siday u badan yihiin waa kala badh in yani waxa weeyaan. Oo waxaa la wariyaa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, sida ku sugnayd fi saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayay markaa dadkii muslimiinta ahaa, uu leeyahay: niman yahow, xadka Ilaahay waa in la oogo. Haddii dumarkiina addoomuhu ay zina ku dhacaan, waa inaad xuduudda marisaan oo aada jildidaan. Dabadeetana wuxuu soo qaatay markaa qiso xilligii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay addoon uu nebigu lahaa baa zinaysatay. Deetana nebigu wuxuu amray inaan soo karbaasho oo aan jeedalkii la soo dhaco. Waanu imiday, waxaan arkay buu yidhi gabadhii oo umula oo yacni waxa weeyaan dee markaa uun dhashayoo calaamadihii nifaas ka muuqdo. Waan ka baqay buu yidhi haddii aan dee gabadhaa iminka jeedal la dhaco inay kuba dhimato. Deetan nebigaan kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan u sheegay arrintii uu ii diray, meeshii waxaan kala kulmay iyo inaan ku dhici waayey. Nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi: axsantaa, shaqo fiican baad qabatay, utrukhaa xataa tatamaathal. Daa buu yidhi ilaa inta ay raysanayso oo ay gabadhu dee sideedii caadi ku noqonayso oo mushii waxaana ka baxayso ay Jirkeedu dhismayo iska daa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana markii ay gabadhii raysatay ayaan u tegey oo nifaaskii wixii ay ka baxday, waxaan ku dhuftay buu yidhi 50 jeedal ayaan ku dhuftay. Waana sidaas weeye, waa sida jamhuur culamaana ay qabaan. Nisfiguna kaas ayuunbuu noqonayaa, waxaa inka badanna lagu samayn maayo. Marka fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishati zina fa calayhina korkooda waxa ah nisfu maa cala almuxsanaat, hablaha xorta ah waxa lagu samaynayo oo min alcadaabi ciqaab ah kala barhkii ayaa lagu yani waxa weeyaan lagu qaadayaa. Daalika taasina waxay u ahaatay halkan daalika ishaare wuxuu noqonayaa waa ninkii addoonta guursanayay weeye, oo xalay inaad xasuusataan mooyaane waxaynu soo marray gabadha addoontii inay ka mid tahay kuwa guurkoodu aanu bannaanayn. Haddii ninku uu naag xora qabo lala guursan maayo, laakiin waa lala addoonsanaya. Macnaha waxa weyaan addoon bay ninka u noqon kartaa, laakiin guursan maayo, meher iyo dee shaqadan hadda aynu ka hadlaynay soo mari maayo. Ee ka shaqadan qabanaya waa nin dhallinyaro aho ama dee reerbaha soo maree markaa aan reer haysanin, wuxuu reer ku guursadana aan haysanin, markaasaa maxaa u bannaanaanaya inuu addoonta guursado oo uu meher ka bixiyo dee wixii ay ku heshiiyaan, dabeetana sidaas ay xaas ugu noqoto. Daalika taasi waxay u bannaan tahay liman cid khashiya ka cabsatay alcanata, zina cid ka baqday oo minkum idinka idinka mid ah ayay u bannaan tahay, laakiin kii kale uma bannaana, uma bannaana weeye. Macnaha waxa weeyaan guurkeedu u bannaanaan maayo, laakiin qofku laba shardi baa markaa ku xidhan. Kow, waa inaanu haysan dhaqaalo uu gabadh xora ku guursado. Laba, waa inuu ka baqayo zino. Maxaa sidan loo leeyahay? Waxaa sidan loo leeyahay inanka aada dhashaa addoon buu noqonaya, oo ninkan aad addoonta ku siiyey ee weliga u ah ayuu addoon u noqonayaa, isagiiyo hooyadiiba ninkaas addoon u yihi. Horta ilmahaagii inaad yani waxa weye ka magaca ka disho dee ma fiicna, saasaa marka yani waxa weye loogu diiday. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaanna khayrun lakum, waa idin khayr badan tahay, oo dee dariiqadii kale aad qaadaanee ahaa yani waxa weye qofkii awoodi waaye inuu guursado fa calayhi bisawm, kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war soonka ha badsado, kaasaa markaa shaawadiisa iyo yani waxa weeyaan waxyaabahan damacee ku jira jabinaya, fa innahu lahu wijaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu ilaahayna gafuurun waa dembi dhaafe, raxiimun naxariista. Marka arrintaasna waxa weeyaan waa caynkaas weeye, oo maalan dee imika jaanis badan jaanis bay u ahaan lahayd rag fara badan oo hablihii waxay ku guursadaan la oo dabadeetana yani waxa weeyaan laga yaaba inay meelahaas xaaraan iyo wax noocaas oo kale ah ay ku kacaan. Laakiin markay addoomahaasi jiraan de waa jaaniskaas qofku iska helaya oo fursad kaloo ku bannaan wey. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yuriidu wuxuu doonayaa allahu ilaahay liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo, yani waxa weeye uu idiin bayaamiyo arrimaha diintiinna, arrimaha maslaxadiinna iyo yacni waxa weye dantiinu ay ku jirto ayuu alla doonayaa subxaana wa tacala inuu idiin bayaamiyo. Oo waxaa axkaamtaas tirada badanla laynoogu soo sheegay ee haddii ay tahay maalka iyo sidaynu u ilaalin lahayn, dhaxalka iyo sidaynu u qaybsan lahayn, dumarka aynu guursanayn iyo kuwa inaga xaaraanta ah, waxaasoo dhan waxaa ilahay idinku bayaaminayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu shareecadiisa idin caddeeyo, arrimaha diintiisa idin bayaamiyo, oo wayahdiyakum weliba inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina waddooyinkii kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, dadkii wan wanaagsanaa ee ahlu khayrka ahaa ee ambiyada ahaa ee saalixiinta ahaa, waddadii ay mareen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku hagayaa. Wixii laga xaaraantanimeeyey baa idinkana xaaraan idinka ah, wixii loo xalaaleeyey baa idinkana Ilahay idin xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Oo waddadaas wanaagsan ee wixii masaalixa iyo wixii dana aad ku gaadhaysaan, wixii waxyeellaana aad kaga fogaanaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku hagaya. Wayatuuba calaykum, waana idinka toobad aqbalaya Alla subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahayna caliim, waa ilaaha aqoonta badan, xakiim Ee xukunka wanaagsan weeye. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Oo dee haddii aad gafaf iyo khaladaad iyo dembiye ku dhacdeen, Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu yacni waxa weeyaan idin baraarujiyo, axkaamta iyo sharciga idin caddeeyo, dabadeetana markaad soo noqotaan uu toobadiina aqbalo. Saasaa Ilahay wax idin baraya. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacay ashahawaat, shahawaadka iyo hawadooda kuwa raacay, oo yahuud iyo nasaare iyo majuus iyo kuwa zunaada ah ee dadka xunxuna, rag iyo dumar markay doonaanba ha ahaadaan. Maxay rabaan? An tamiiluu inaad leexataan, maylan leexasho cadiiman weyn, inaad dariiqa Ilaahay ka baxdaan oo aad cidlo martaan oo diintii cidlo ka martaan ayay rabaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Dee kala doorta, Ilaahayna dariiqii wanaagsanaaye ambiyadu idinku yeedhaya iyo waddadii dadka fiicane ay mareen, kuwaasna waxay rabaan inaad dariiqa Ilaahay baal martaan oo aada xumaanta ku dhacdaan weeye. Marka aladiina yatabicuuna shahawaat waxay noqonayaan dee nimankaa gaalada ah ee ololaha ugu jira siday dadka muslimiinta ah dariiqa u seejin lahaayeen, ee boqolaalka mashruuc u soo dejinaya, ee maalin walba wax cusub keenaya, ee ugu dambayntii dadkii ayaga isku midabka ahaayeen ee isku luqada ahaayeene yacni waxa isku degaanka ahaayeen soo isticmaalaya si ummaddu ay uga fogaato Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa toosan ha uga baydho weeye. Maxaa danoo ugu jirta in yacni waxa weeyaan laga ololeeyo in yacni waxa weeyaan ragga iyo dumarku ay isdhex galaan? Hadda waxa jins waxa la yidhahda gender balance waa waxyaabaha ugu waaweyn ee hay-adaha waddanka jooga ay yacni waxa weye shaqada ugu badan ku qabtaan, ilaa ay nagu khasbeen meel kastoo la yimaado haddii rag hadla inay dumarna hadlaan. Nima wadaaduun baad arkaysaa wax iyagu isa soco oo gaar u wada hadla, laakiin bal u fiirso meel kasta oo aynu yani waxa weeyaan wax yar lagu qabanayo, haddii xataa qaadhaan la ururinayo, dumarna waa la soo gelinaya, ragna waa la soo gelinaya. Waxaas ma wax innaga inaga yimidayba maaha, wax inaga yimiday maahe, waa waxay naga dhaadhiciyeen oo dabadeetana dhiiggeennii raacay. Marka ujeeddaday ka leeyihiinna waxa weeye in haweenkana guryaha laga soo saaro, aafadan iyo xumaantan iyo macsiyaduna inay badato ayuunbay doonayaan wey. An tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu allaahu Ilaahay wuxuu rabaa an yukhafifa inuu idinka fududeeyo cankum idinka, oo marka laydin oggolaaday hablihii addoomaha inaad guursataan, haddii aad kuwii xorta ahaa gaadhi weydaan, Ilaah wuxuu rabaa subxaana wa tacaala dee idin fududeeyo si aydan macsiya ugu dhicin oo yacni waxa weeyaan aydan dee waddada u baalmarin baa Ilahay idinku fududeeyey subxaana wa tacaala. Waddooyin fara badan oo badaa'il ah oo qofku haddii uu halkaa gaadhi waayo uu yani waxa weeyaan mid kale uu ku yani waxa weeyaan maxaa maarmayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Wa khuliqa alinsaanu, insaankiina waa la abuuray, daciifaa xaaluu yahay kii liid jilicsan, weliba dumarku u nugul yahay. Oo dee waxa weeyaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuurayba Ilaahay subxaana wa tacaala xaawu ka sii abuuray. Waa inaanu insaankani raggii aanu naagla-aan joogaynin baa Ilaahay og yahay subxaana wa tacala, waana lagu beeray. Marka waxaa yani waxa weeyaan shareecadu inoo farayso inaynu guurka badino, oo raggii xataa haddii ay xabaddii ku filaan weyda inay kordhiyaan oo dhaqaale uga baxi karayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maslaxadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jidaynayo wey. Yani waxa weeyaan Ilaahay dadka dee ma simin, oo waxaa dhici karta inay la yidhaahdo dumarku maxay iyagana loogu faray inay nin keliya ku koobnaadaan, raggiina dee loogu baneeyey inay tirada badiyaan. Dee Ilaahay siba uma wada abuurinba, siba uma wada abuurinoo yani waxa weeyaan dee gabadhii haddii ay 100 nin u tagaan hal qof unbay dhali, soo maha? Laakiin ninkii hadduu 10 naagood guursado dee mid walba waxbuu ka dhali dee Ilaahay ka siiyo, soo maha? Marka Ilaahay ugumaba talagelinba qaabkan laynoo abuuray iyo organiskan iyo waxa laynoo sameeyey ayaa kala duwan. Maadaa keensaday yani waxa weya alaabtan aad ku shaqaynaysa iyo waxaana damaca ku keenayso, soo Ilaahay ma keenin subxaana wa tacaala. Teeda kale islaantii way uur bay leedahay, maba karaysaba in yani waxa weeyaan Maxaan ku dhahdaa, dee la isticmaalo ama lala kulmo. Laakiin ninkii uu soo taagan yahay oo wuxuu rabaa inuu caawa qariisadiisa guto. Maxaad u haysaa marka? Waad umushay oo 40 cishaa dhiig kaa socdaayoo ninkiina wuu soo taagan yahay. Mayana xaydkii baa yimidayoo yacni waxa weeye waa kan toddobaadkii baad ku jirtaa, isaga wuxuu rabaa inuu iska ciyaaro. Maxaad u haysataa marka? Ilaahay wuxuu u fasaxay inuu dariiq yani waxa weeye mid kale, iyo hadduu ka bixi karo mid saddexaad, iyo hadduu sii kordhin karo afar, baa Ilahay u baneeyey subxaana wa tacaala. Idan xataa waxyaabaha caqliga bini aadamkii uu keenayo maaha in indhaha laga tuuro oo yani waxa weeyaan aynu dee gaalo un ku daba joogno oo aynu muran ka dhalino, ama TV laga sii daayo, ama internet la soo geliyo, ama social media lagaga doodo, ama yani waxa weye mararka qaarkoodda maxaafisha kaleba la keeno. Waxaasoo kale waa edabdarra wey, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan isku sii nooma abuurin, isagayna kala duway. Sheekhii la odhan jiray Sheekh Shacraawi ayaa beri waxa dhacday, waxay weydiiyeen, Maraykankuu tegey, deetana waxa loo qabtay yani waxa weye forum dhan. Markaasaa niman dee waa lala boobo, waxaa la yidhi idinku haddaad islaam tihiin dee raggiina dumar badan baa u ogolaanaysaa, gabadhiina waxaad leedihiin nin keliya, miyaana cadaalad darro ahayn? Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi hablaha jidhkooda ka ganacsada ee idinku dee aada tigidhada siisaan, imisaa toddobaadkii jagaba samaysaan? Bishii imise jeer ayaad jagaba u samaysaa? Dee qaarba waxbay ku jawaabeen, bishii laba jeer baa ayaa la jeegareeyaa, bishii bil xanuunaa laga baadhaya, soo maha? Intaasoo nin baa u tegayo, mid walba xanuun gaara uu hadduu doono wato, ilan lacag buu bixinaya, waxba kama gelin, is dhaafinaya. Saa darteed dhakhaatiir gaaray leeyihiinoo yacni waxa weeyaan toddobaad walba ama labadii toddobaadba mar la mariyo. Laakiin ninka weligii jagab ma u samaysaa buu yidhi, ma baadhaano, ma tirahda ninkan caafimaadkiisa aan jagab u samayna? May bay yidhahdeen. Maxaa dhacay? Dee waxay yidhahdeen waa god keliya oo waxa ku kulmaya intaasoo yani waxa weeyaan biyo ayaa iskugu imanaya, biyoyo kala duwan ayaa hal meel ku dhacaya. Dee marka wuxuu yidhi ninkaaba isxukumayba. Shareecadda islaamku waxay amartay gabadha ninkaa qaba mooyaane nin kale inaan biyaheedu ku dhicin, halka ninkii loo ogolaaday inuu afar naagood uu biyihiisa ku shubo. Ninkaaba xukumay buu yidhi. Marka almuhim waxa weeyaan caqliga saliimkaabaa diidaya waxaan ay hadda mashaariicda kusoo qaadanayaan. Yuriidu allahu, ilaahay wuxuu rabaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu, insaankiina waa la abuuray daciifan, xaal uu yahay kii nugul ee aan ka adkaysanaynin shahawaadka iyo waxyaabaha la midka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laho, laa taakuluu, ha ku cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaadili, baatil ha ku cunina. Oo yacni waxa weeyaan wax kasta oo dee aan sharci ahayn, makaasibulmuxarama oo dhan baa halkan soo gelaysa wey, oo sharcigu uu yacni waxa weeye mamnuucay, sida ribada iyo qamaarka iyo haddii alla ku yahay xiyalka, xiyal yani waxa weye waa xeelado. Marka qaarkood baa laga yaabaa sharciga in laga yani waxa weye xantaysto, oo yani waxa weeye sidee yahuud oo kale waxay sameeyeen inay markii barida laga mamnuucay baa iibiye ayay dhalaaliyeen, dabeetana way iibiyeen, dabeetana lacagteedii ayay cuneen. Marka ma banaana yani waxa weeyaan xoolihiina inaad baatil ku kala cuntaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Sida qofka dhiiggiisa xurmo u leeyahay ayaa qofka maalkiisuna xurmo u leeyahay. Ilaahay baana siiyey subxaana wa tacaala, xurmadiisa awgeed baana loo sharciyeeyey xadka la yidhahdo xaddu sariqa, oo qofka gacanta loo goynaya markuu xoolaha yani waxa weye keyrkii u qaato. Baatil ha ku kala cunina buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Waay marka dee waxaa dhici karta inay marka qaarkood si yaroo dadban qofka loo geliyo, oo waxay culimmadu matalan soo qaataan, nin baa ku odhanaya alaabtaasaan kaa iibinayaa, dabeetana intaa iska soo eeg. Marka hadday kuu noqon weydo dee iska soo gasho, iska soo xidhxidho, laakiin wax yar baad soo raacinaysa, iska soo celi haddaad ku qanci weydo, laakiin lacag yar soo raaci. Ma bannaana dee, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Shayga la ogol yahay in wax lagu kala qaato Ama qofku wax ku mulkiyaa waa saddex arrimood: inuu qofku shayga dhaxlo oo dee uu yani waxa weye dhaxalkeenu ka soo hadlaynay xoolaha ku mulkiyo, iyo in qofka loo hibeeyo oo la siiyo, dhinacay doonta baa kaaga timaadee, iyo waxa inaad iibsato oo dee hantidaada siisato ood adiguna beddelkii qaadato. Marka iska ilaaliya yani qofku inuu siyaabo kale ama xiyal kale uu qof kale xoolihiisa uu ku mulkiyo, ama laaluush ama ficiis ama wax noocaas oo kale ah, xaaraan weeye. Ilaa an takuuna inaad ahaato, ilaa laakine waa munqadicae, yani waxa weeyaan an takuuna inay ahaato, yani waxa weeyaan xoolahaasi tijaaratan, ganacsi inay tahay, oo macnaha waxa weeyaan amwaal aad kala iibsanaysaan. Ilaa an takuuna ay ilaa an saarat inay ahaato tijaaratan, tijaara ay noqoto oo wixii dee aad kala bedelanayseen, can taraadin minkum, oo si aad iskaga raalli tihiin aada wax ku kala bedelataan. Oo tijaarada lafteedii lama rabo in la isxujuubo, lama rabo in qofka wax loo qariyo oo wax ceeb ay leedahay badeecaddan in laga qariyo ma aha, waa in la caddeeyo wey. Waa in yacni waxa weeyaan qofka jaanis la siiyo uu ku gorgortami karo. Oo marka qaarkood dee dad baa waxbaa hoosta lagu gelinaya iyo dabadeetana fursad ba lagu siin maayo. Labadan qof waa inay si khiyaara ay wax u kala iibsadaan. Albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada qof ee wax kala iibsanayaan khiyaar bay leeyihiin intaanay kala tegin. Markaa mid kastaaba khiyaar buu leeyahy, kana alaabta uu ka noqon karaa, kana lacagta uu markaa qofkan yidhi waxba iga sii uu diidi karaa. Marka waa khiyaarkaas in yacni waxa weeyaan la lahaado. Waxaa kaloo dhici karta sida yani waxa weeyaan ay jamhuur alculamaa qabaan, qofka in khiyaar la siiyo oo la yidhaahdo alaabtan kaa iibiyey 3 cisho ayaad khiyaar u leedahay, haddaad wax ceeba ku aragto iska soo celi. Ilaa bacd alculamaa ay gaadhsiiyaanba dee ilaa sanad. Waan hadda iminka dee garantiiga ay yidhaahdaan ay nimanka reer galbeedku aadka u isticmaalaan, yani waxa weeyaan oo sida Imaam Maalik oo kale raximah llahu tacaala macruufka ka ah, isaga wuxuu leeyahay sanad baaba la gaadhsiin karaa khiyaar, ama yani waxa weeyaan qofka jaanis loo siinaya hadduu ceeb ku arko waxaas. Laakiin dee wuxu waa inuu wax sii soconaya yahay oo sanad gaadhaya, laakiin wax yaroo iska dhammaanaya ma aha. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu hadilina. Marka axkaam fara badan baa aayadda ku jirta. Marka hore waxaa laynoo sheegay maalka iyo ilaalintiisa iyo inaan la ogolayn in xaaraan lagu kala cuno. Shayga keliya aynu ku kala wadeegi karaayi dee hibada iyo dhaxalka halkan laga hadli maaye, waa inaynu wax kala iibsanno oo qofkanina shay qaato, shay kan kale shay qaato, khiyaar iyo yacni waxa weeyaan wax heshiis lagu yahayna arrinkaasi uu ku dhammaado. Markaa waa in la iska ilaaliyo in beeca la isku dhacana lama ogolo weeye. Walaa taqtuluu hadilina. Marka culimadu waxay ka hadlaan Imaam Shaafici oo kale halkan waxa la yidhaahdo wuxuu sheegaa baycu lmucaadaat. Baycu lmucaadaatku waa maxay? Waa wuxuu leeyahay isagu beyc kasta waa inuu leeyahay iijaab iyo qubuul. Marka wax la kala iibsanayo sidii guurka oo kale, midna uu odhan jiray dee waan yani waxa weye ninku odhan jiray qabiltu, xagga kalena yani waxa weeyaan iijaabku ka imanayay oo kale, waa inuu beec kastaa ku dhacaa. Laakiin jamhuur alculamaa waxay leeyihiin beec uu kala duwan yahay, waxna waa wax waaweyn, waxna waa waxyaabo yaryaroo dee aan uba baahnaynba. Maanta hodheelka aad ka qadaysa eed maalin walba wax ka cunayso, dee inaad war imisa qadadu maanta tahay maalin walba tidhaahdo looma baahna, waaba lasla garanayaa wey. Laakiin hadday wax isbedelaan waa in laguu sheego, hadday wax isbedelayaan waa in laguu sheego. Marka wixii la isla yaqaano ee iska macruufa, yani waxa weeye beyculmucaadaadkaas wuu ku banaanaanaya. Laakiin haddii shaygii wax iska bedelaan, ka soo qaad oo wasladii hilibka ahayd haddaad 40,000 ama 50,000 ku cuni jirtay, haddii maanta 70 laga dhigay, dee garhka lagu geliyo maaha.
Waa inaad yani waxa weya lagu waxba isbedelay lagu idhaahdo. Marka ama ku gal ama dee iskaga tago maanta beriis iyo baasta ka dhigo ama wax kaleba iska cun. Marka beycu waa inuu caddaan noqdo wey. Beycu inuu madow galo iyo in wax noocaas oo kale lama ogolo. Walaa taqtuluu hadilina anfusakum nafihiina. Tanina waa baab kaloo aada u weyn wey. Laba macnaanay culimmadu saaraan raximahum allahu tacaala. In looga jeedo maxaarimta iyo waxyaabahaan bannaanayn qofku markuu samaynayo oo ay ka mid yihiin xoolaha baadilka lagu cunayo iyo zinada lagu dhacayo iyo agoonta xoolaheedii iyo waxyaabihii dee maxaanku dhaha dhaxalka haddii lagu sameeyo xadgudub, waxaa maxaarimta la yidhaahdo dhan ku dhicitaankeeda ayaa waxay tahay qofku inuu naftiisii dilay. Walaa taqtuluu anfusakum, bacdu alculamaa waxay yidhahdeen biirtikaabi maxaarim illaah, oo maxaarimta ilaahay oo lagu dhaco, wa tacaadi macaasiihi, iyo macaasida ilaahay oo lala yimaado. Qaarna waxay ku macneeyeen macnaha waxaa loo jeedaa qofku iyaanu isdilin. Si aynu naqaanay qofku inuu isdilo ayaa xaaraana. Oo maalan Camar ibnu Caas saxaabigaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii loo yaqaanay daat salaasil baa nebiga hoggaan ciidanka uga dhigay. Isagoo marka ciidankii dee hogaaminaya, meeshuna Shaam bay ahayd, dhaxan baa ku dhacday. Kadibna wuu ixtilaamay, salaadii subaxna way timiday, wuu iska gebagabaystay. Dee ciidanka mar walba ninka hogaaminaya unbaa imaamna u ahaaye, asxaabtiisiina uu tujiyey. Haddii lasoo noqday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuul allow arrintaasaa igu dhacday, dee sidaasaa yeelay buui. Wax kastoy sameeyaan nebigay kala tashan jireen saxaabadu ridwaanullaahi caleyh. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi isagoo la kaftamaya, yaa Camar, sallayta biasxaabika wa anta junub, ma asxaabtaadii baa tujisay adigoo jinaaba leh? Markaasaa wuxuuhi, yaa rasuul allah, waxaan xasuustay aayaddii Ilaahay uu lahaa, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, nafiina ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisanayaa. Marka waan iska gebagabaystay, uma sallaytu. Nebigu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaa mar hadduu qoslayna waxaa ku tusinaysaa inuu raalli ka yahay fiqiga uu la yimiday saxaabiga Cabdillaahi, maxaan ku dhaha, Camar ibnu Caas radia allahu tacaala canhu. Waana waxyaabaha taqriirka la yidhahda xagga xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay. Axaadiis kale oo dee si toosa u sheegaysa qofku inuu isdila dembiga ay leedahayna waa ay fara badan yihiin oo saxiixeynka iyo keyrkoodba ku yimiday. Waxaa ka mid a man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi, qofka naftiisa bir ku dila, birtaasi waxay ku sugan tahay qiyaamaha gacantiisa, yaja-u bihaa badnahu yowma alqiyaama. Birtaa unbuu hadday midi tahay iyo hadday faash tahay iyo haddii ay maxaan ku dhahdaa waran tahayba, taa unbuu isku mudmudayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaanu ahaanayaa khaalidan mukhalladan fii naari jahannama, khaalidan mukhalladan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War waa khatar inuu qofku isagu isdilo. Waman qatala nafsahu bisumin, qofka naftiisa sun ku dila, fa sumuhu fii yadihi, sunkaasi gacanta isagoo ugu jira ayuu qiyaamaha imanaya, yataxaasaahu fii naari jahannam, naarta jahannamuu dee ku qurqurinaya, khaalidan mukhalladan fiiha. Xadiis kaloo saxiixeynka ku jira wuxuu ahaa man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, qofka naftiisa yani waxa wax ku dila, kamiinada isku xidhaya iyo kan yani waxa weeyaan haddii alla ku ron yahay dee isa soo deldelaya iyo kan fooqa iska soo tuuraya iyo waxaa intixaarka la yaala oo dhan qofka naftiisa ku bixiyaa, waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam cudiba bihi yowma alqiyaama, tii uu isagu adduunka iskaga soo yani waxa weeye kaxeeyey uunbaa lagu cadaabi doonaa. Xadiis kaloo Cabdullaahi Jariir bn Jundub ibn Cabdillaahi warinayana waxay ahayd, waxaa jiray buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii idinka horreeyey nin dhaawac soo gaadhay, deetana ninkii dhaawacii buu xamili waayey, midi buu la soo baxay, dabeetana yani waxa weeyaan wuu yani waxa weeyaan halkii halbowlihii buu jaray markuu u adkaysan waayo xanuunkii iyo laxawgii. Deetana wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cabdii baadaranii binafsihi, Yani addoonkaasi naftiisii ayuu igala degdegay, ayuu igala degdegay. Xaramtu calayhi aljanna, anna naftii, anna jannadii baan ka xaaraantinimeeyey, jannadii baan ka qadiyey buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Marka waa arrin khatara inuu qofku naftiisa beegsado oo yani waxa weye de hadduu dad muslimiina sii raaciyana, yani waxa weeya waa cadaab fowqa alcadaab wey. Waa isagoo isagiina iscadaabay oo wuxuu naarta ku geli lahaa adduunka kaga tegey, maca daalika intaasoo arwaax oo dee aakhiro loo qabsanayo mid walba dhagartiisii lagu xisaabinayana uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtami doono. Waa khatar weeye. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay bikum idinka raxiiman kii idin naxariisanaya. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrinkaas, ama xoolaha dee baatil ku cuna ama naftiisa qudhiisaa jara, cudwaanan cadownimo iyo yani waxa weye colaadin uu colaadinayo naftiisa, waa dulman iyo xadgudub, fa sawfa mar dambaa nusliihi gelinaynaa naaraa, naar aanu gelin doonaa. Wa kaana dalika arrinkaasina cala Allaahi alleh yasiiraa kii u fudud weeye. Ilaahay inuu cadaabo dee addoommadiisa kuma cuslo weeye. Marka inaan uma haysanin la cadaabayo inuu uguba wanaagsan yahay isku haysta ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta halka ugu daran geynaya, sababtoo ah dee wixii loo diiday buu ka joogi waayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee cid ku dabagalaysa ama cid godob u raacaysa ama cid odhan karta yani waxa weeyaan waxa ma samayn kartid ma jirto. Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira dunuubta waaweyn, kabaa'ira kabaa'irta haddaad ka fogaataan, maa kabaa'irtaasoo tunhawna laydinka reebay canhu xaggeeda, kabaa'irtaa laydiin diiday ee Ilaahay subxaana wa tacaala idinka xarimay haddaad ka fogaataan, nukafir waanu idinka asturi doonaa oo waan idinka dhaafi doonaa cankum idinka sayi'aatikum dunuubta yaryar ee yani waxa sakaa'irta la yidhaahdo waa la idinka cafin doonaa oo Ilaahay baa idinka masixi doonaa. Wanudkhilkum waxaanan idin gelin doonaa mudkhalan meel la galo kariiman oo sharaf badan wey, ama mudkhalan gelitaan ayaad gali doontaan jannada kariiman la maamuusayo, idinkoo laydin soo dhowaynayo oo laydin maamuusayo oo laydin sharfayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aada wafdi qiimale ku tihiin ayaad yani waxa weeyaan ayaad geli doontaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Mudkhalan marka inay masder tahay bimacnaa idkhaalan gelitaan, iyo inay mudkhalan ay tahay markaa daraf mawdican meel baad geli doontaan la galo kariiman oo sharaf leh oo dee jannadiiya, ee labada macnoba ixtimaali kartaa weeye. Marka halkan aayadda dambe wuxuu Ilaahay kaga warramayaa subxaana wa tacaala dunuubtu inay kabaa'ir iyo yani waxa weye sayi-aad wax la yidhahda ay leedahay. Sayi-aadkaasoo culimadu ay u bixiyeen asakaa'ir, waana waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafo dee cibaadaadkeennan aynu samaynayno. Yani waxa weeye aljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan, yani waxa weeye mukafiraatun limaa baynahuna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa waxa lagu dhaafo waa sayi-aadka, halkaa iminka aayaddu siday u cabirtay, ama dunuubta sakaa'irta la yidhahdo wey. Laakiin kuwa kabaa'irta ah yani waxa weeye halkan lagagama warramin waxa Ilaahay ka yeelay. Laakiin kabaa'irtu marka hore waxa weeyaan waa kuwii hadday qofka ka dhacaanna xal looga baahan yahay. Labadaa qodob ayaa culimadu aada uga hadlaan. Kabaa'ir yani waxa weeyaan waxaa lagu magacaabaa waa dunuubta yani waxa weeyaan waaweyn ee maalan shirkigu ka mid yahay, sidaa xadiiska rasuulku inoo sheegi doono uu ka mid yahay sixirku, ay ka mid tahay zinadu, ay ka mid tahay tuugadu, ay yani dunuubtaas kabaa'ir baa la yidhahdaa. Qofka markay ka dhacaan towbad baa looga baahanya, waa inuu toobad keeno wey. Hadduu toobad keeni waayo oo sidaa ku dhinto, shirkigu isagu xal ma leh. Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacala inaanu qofka kaba dhaafaynin. Laakiin hadduu qofku dee qof laa ilaha illa Allah leeyahay, laakiin macaasidan uu ku tego, waxa weeyaan Jamhuur Ahlusunna waxay leeyihiin qofkaasi rajuu leeyahy, laakiin rajadaasi waxay soo bixi doontaa marka dee naarta lagu soo shiilo ee wax alla wuxuu sameeyey oo dhan yacni waxa weye laga soo horgufo, haddaan Ilaahay cafiskiisu hore ugu dhicin. Marka dunuubta markaa yani waxa weeyaan kabaa'irta ah, waxa uu leeyahay saxaabigii la odhan jira Abaa Saciid Alkhudri iyo Abaa Hurayra ayaa labadooduba waxay sheegeen maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi." Saddex jeer buu ku celiyey. Deetana nebigu hoos buu foorarsaday, saxaabadiina hoos bay wada foorarsaday, waa la wada ooyey oo yani waa cid cid la hadashaa la waayey. Dabadeetana nebigu markaa uu ku soo jeestay saxaabada oo madaxiibuu kor u qaaday bay leeyihin, iyadoo wejigiisana bishaara ay ka muuqato. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maa min cabdin yusalli salawaati alkhams", ma jiro addoon shanta salaadood tukanaya, wa yasuumu Ramadaan, Ramadaanna soomay, wa yakhruju zakaat, zakadana bixinaya, wa yajtanibu alkabaa'ir, kabaa'irtana ka dheeraanaya, asabci, toddobada ah, dunuubta kabaa'irta toddobada ah ka dheeraanaya, ilaa futixat lahu abwaabu aljanna, kaas waxaa loo furayaa albaabada jannada. Uma qiila lahu udkhul bisalaam, waxaa lagu odhan doonaa jannadii nabadgelyo ku gal ayaa lagu odhan doonaa. Macnaha halkaynu uga soconnaa waxa weeye wayajtanibu alkabaa'ir asabc, kabaa'irta toddobada ah ayuu ka dheeraanaya. Kabaa'irta toddobada xadiis kaloo saxiixa buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ijtanibu sabca almuubiqaat", waar toddobada waxalaaga ka dheeraada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi: "Ashirku billaah", Ilahay oo loo shariig yeelo, wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waa iyadoo la dilo la jaro naftii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala oo xaqdarre lagu dilo, waasixru, wa aklu riba, wa aklu maal alyatiim, wa tawallaa yowma azaxf, wa qadfa almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Toddobadii buu taxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shirku ka mid yahay, nafta xaqdarre lagu dilaya ay ka mid tahay, sixirku ka mid yahay, ribada cunideedu ay ka mid tahay, xoolaha agoontoo la quuta ay ka mid yihiin, maalinta jihaadka oo gaalada yani waxa wey lala jihaadayo oo laga baxsado dadka muslimiinta oo aagga lagu banneeyo, iyo haweenka muxsinaadka ay dhowrsoon oo la ceebeeyo oo la qadfo. Ibnu Cabaas mar la weydiiyey, yani waxa weeyaan waa intee, ma toddobadanunba? Wuxuu leeyahay toddobadanun maahee, ilaa 70 bay gaadhaan. Riwaayad kale waxayd ilaa 700 baabay gaadhaan dunuubta kabaa'irta. Marka maxaa marka lagu qaydi doonaa? Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin waxyaabaha lagu qaydaya waxaa ka mid ah waa dembi kasta oo Ilaahay markuu ka soo warramo Ilaahay cadhadiisa aayadda lagu soo hooriyo, ama cadaab Ilaahay lagu soo hooriyo, ama nacdo lagu soo hooriyo, ama xad laga waajibiyo, la leeyahay qofkii waxaa ku dhaca waxaa ha lagu sameeyo. Dunuubta noocaas oo kale ah ama marka la qeexayo waxa xaydaab u noqonaya ee arrimaha noocaas oo kale ah. Saas darteed baa yani waxa weeyaan kabaa'irta dee axaadiista qaarkood imanka halkan toddobaa laynoogu sheegay, soo maaha? Akbar ilkabaa'ir iyadoo la leeyahay oo aan toddobadan ahayne marka shirkiga laga reebo cuquuqul waalideynku ku jiro oo markhaati beenaaluhu ku jiro ayaa iyana jirto, axaadiis saxiixa weeye. Idan marka culimmadu qaar baa dabagalay oo hawl badan ka qabtay oo iska xil saaray, waa ka tiriyey markaa inay dunuubtaas tiriyey. Waxaa ka mid a imaamka weyne la yidhaahdo Alqaadi Rawayaani. Waxaa kaloo ka mid a Xaafid Dahabi raximah llahu tacala, kitaab la yidhahdo Alkabaa'ir ayuu leeyahy, oo mid walba axaadiistii aayaadka kusoo kabiiradaas ayuu ka warramaa. Marka dee toddobada aynu soo aragnay waxay ku daraan waxaa la yidhaahda liwaadka, ninkoo nin wax ka doona, ee khamrada cabiddeeda, tuugada, maalka oo xoog iyo boob lagu qaado, waxaa ka mid a markhaati beenaalaha, waxaa ka mid a Ramadaantii oo si badheedha uu qofku yani waxa weeya wax iskaga cuno oo bilaa cudur uu markaa iska afuro, waxaa ka mid a riximka oo la gooyo, waxaa ka mid a waalidiinta oo caaq lagu noqdo.
Waxaa ka mid a khiyaanada xagga miisaanka iyo miiska dadka lagu dhaco. Waxaa ka mid a salaad waktigeedii laga hormariyey. Waxyaabaha hadda imika innagayna haysta waxaad arkaysaa, waa kii wadaadkuna maalintii ka hadlayay, qaar baad arkaysaa iska eedaamaya shantan gaadhinba. Salaad waktigeeda haddii ka hor la galo waa dunuubta kabaa'irtaa bay ka mid tahay wey. Haddii waktigeeda dib looga dhigana waa la mid, oo iyaduna kabaa'irtay ku jirtaa, haddaanay cudurdaar lahayn oo dee qofkii aanu musaafir iyo yani waxa weye dadkii loo cudurdaaray aanu arrinku ahayn weeye. Waxaa ka mid ah ninka iyo reerkiisoo la isku diro oo laga shaqeeyo waxyaaba noocaas oo kale ah, namiimiye iyo yani waxa weye isku dir qoys lagu baabi'inayo oo la sameeyo. Waxaa ka mid a suldaanka ama ninka hoggaanka ah oo shacibkiisa lagu diro oo yani waxa weeye warar beena loo geeyo. Waxaa ka mid a zakadoo la diido iyadoo laga taga alamru bilmacruuf wanahyi can munkar baa ka mid a. Waxaa ka mid a yani waa qofkii awood ule weeye. Waxaa ka mid ah inuu qofku qur-aanka isagoo hore u xafiday faraha ka qaado oo dabeetana u ilaawo, dunuubta kabaa'irta ah ayay ka mid tahay weeye. Iyadoo dab wax lagu gubo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a haweenaydu inay ninkeeda diido cudurdaar la-aan dee inuu u galmoodo, oo yani waxa weye kii nebigu yidhi malaa'ig baaba nacdashaba, Ilaahay baa nacdala subxaanahu wa tacaala. Waa arrin khatara weeye. Waxaa ka mid ah naxariista Ilahay oo laga quusto iyo makriga Ilaahay oo aamin laga noqdo. Waxaa ka mid a yani waxa weeyaan in culimada iyo dadka ahludiinka ah yani waxa weeye la caayo ama la aflagaadeeyo, sababtoo ah waa xamalatul yani waxa weeye sharci weeye. Waxaa loo socdaana waa sharciga, waa hadda gaaladu siday adeegsata weeye, in dadkii la qiimo dilo oo meel lagaga dhaco, iyo dadka xufaadul qur-aanka ah ee dee kitaabka inoo xafidsan dunuubta kabaa'irta ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a hilibka doofaarka oo la cuno, meytidoo daruuro la-aan la cuno, waa fara badan yihiin. Marka qofkii doonaya inuu aqoon u yeesho, waxaan kula talinaya kitaabka la idhaahdo Alkabaa'ir, Xaafid Dahabi, uu yaalla maktabadaheenna, ha akhristo siduu iskaga ilaaliyo weeye. Maxaa loo baahan yahay qofku markuu kabiire ku dhaco? Waa inuu tawba nasuuxa la yimaado, toobadii lahayd saddexda shardi ee qofku inuu dembigii joojiyo, inuu ka murugoodo, inuu go-aansado inaanu dib ugu noqonin. Haddii shardi afraad baa jiro, haddii wuxuu idinka dhexeeyo bini aadan oo xuquuqdii ay bini aadan gashana, waa in xaqii bini aadanka loo celiyo, hadday maal tahay iyo hadday cirdi tahay iyo haddii aad gacan u geysatay oo aad yani waxa weeyaan ka dhiijisayna, waa inaad isku dhiibtaa oo tidhahda iga gooso. Saasaa marka toobaddu sax kugu noqonaysaa weeye. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, kabaa'irta waxa laydiin diidayo, nukafir, waa idinka dhaafanaa, cankum idinka, sayi'aatikum, wanudkhilkum, waanan idin gelinaynaa, mudkhalan kariima, meelaad gashaan oo sharaf leh ayaan idin gelin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa inuu meeshaas sharafta leh uuna geeyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.